Asalaamu calaykum. Qof markuu gaari baranayo, rukhsad ama leysinka uu qaato, kadibna uu laamiga usoo dego, haddii uu yahay gaariga uu wada mid asaga uu leeyahay ama mid qof kale uu ka soo qaaday, iyadoo la fiirinayo micnaha maskaxdiisa, inta badan qofka ku cusub inay ku jirto in uu shil galo. Yani halkan kama dhigna gaariga inuuna wada aqoonin, wuu wada yaqaana. Asaga ee dadka waddada socda farqi uma dhexeeyo. Imtixaan ayuu soo maray, waa laga qaaday, gaariga wuu yaqaanaa. Laakiin maskaxdiisa mar walba waxaa ku jiro yani cabsi ah shil inuu galo. Marka waxaa badan inuu ama gaari ku dhaco ama uu derbi hardiyo ama uu si xun u istaago, iyadoo daqiiqadaas shilka ama derbigaas oo ku dhacaya ayna ka dhignayn micnaha inuu aqoon waayo gaariga sida loo wado, micnaha marshada xagee taalla, gawaarida zamankan inta badan waa automatic, meesha xawaaraha sheelaraha xaguu ku yaalla, micnaha ma ahan, wuu yaqaanaa. Maskaxdiisa waxaa hareereeyay cabsi, taasoo keenayso cabsidaas inay u hogaaminaysa inuu shaygaas aado. Dhallinyarada markay guursanayaan, marka ugu horeysa waxaa jirta shay aan ku tilmaami karno cuqdad dhallinyaradoo dhan ay ka siman yihiin, oo ah waana cuqdad yani qofkan dhallinyarada si walba uu caafimaadkiisa yahay, si walba uu Ilaahay wax walba u siiyey, dhinaca ka jir ahaan, ka awood ahaan, cuqdadaas oo ah markaad guursato habeenka ugu horeeyo kale amaad waajibaadkaada gudan weydaa. Macnaha midaas waa cuqdad dhallinyarada ay ka siman yihiin, cabsi ah, shay waxaa weye argagax leh, asoo ka baqaaya micnaha qoftiisa inay mowqif ka qaadan doonto, kadibna yani micnaha waa shay cabsi badan. Haddaba inta badan dhallinyarada ka baqaaya mowduucaas, ayagoo weliba caadi ah, haddii ayna baqi lahayn wax walba ay caadi ahaan lahaayeen, maalmaha ugu horeeya waxaa badan inay mowqifkaas ay ka baqayeen ay la kulmaan, sababta maskaxdooda ayuu ku jiray. Talo weligaa ma isweydiisay markaad ballan leedahay oo kale ama aad safar leedahay, micnaha maxay hurdo kaaga imaan weydaa? Ama xitaa adigoo haddii ay kaa imaado, yani markaad sii seexanaysay adigoo maskaxdaada haddii ay ku jirto amaan kici waayo amaan daaha, inta badan maxaad u daahdaa? Yani talo weligaa ma isweydiisay adigoo xitaa miimam ayaa laga sameeyaa, aflaam yaro kartoon ayaa laga sameeyaa, qof ku barogaraamsaday micnaha gambaleelka saacadda inuu kici doono 8da subaxnimo kale, kadibna 11kii u kacay. Micnaha niyaddaada waxaa kaga jira inaad daahayso, inaad 11ka kacayso, laakiin way dhacday dhab ahaantii. Laakiin haddii aad dhahda tusaale ahaan maalan markaad afartoo kale, oo haddii aad ballan leedahay oo kale, ama aad meel hurdo kaa iman weyday oo dhahdo khalaas, maadaama aan soo jeedo waxaan uga faa'iidaysan salaada fajr inaan tukado, 5 daqiiqa ma soo joodaysa, waxaad is arkaysa adigoo gamay. Macnaha say waxay u jiraan, talo maxaa dhacay? Markii hore hurdo way iga imaan weyday oo aan rabay inaan micnaha seexdo, markaan rabana micnaha inaan soo jeedo in hurda iga imaanaysa, maxaa dhacay? Ahlan wasahlan, waa aniga Cumar Inshaar. Kadib muddo aan kala maqnayn, kusoo dhawaada xalqa kaloo Fandhaal Podcast ah. Insha Allah kadib waxaan rajeynaynaa in jamca walba aan soo gudbino, micnaha isbuucii hal mar in uu noqon doono, yani aanan istaag lahayn biidn illah. Maanta waxaan ka hadlaynaa yani maxaan waxa aan ka baqayna, maxaan micnaha ugu dhacnaa, micnaha shay markaan ka baqayna maxaan lugaha ola galnaa, maxaan ugu dhacnaa? Shay walbo aan ka baqayno maxaan u aragnaa anagoo dhex oolna? Waxaa jira qaanuun ay ku magacaabaan qaanuunka juhdiga cagsiga, ama aan dhahno dadaalka ama juhdiga micnahaas dhinaca kale ah. Maxay ula jeedaan? Waxay ku leeyihiin rabitaankaada shay markaad rabto iyo khayaalka maskaxda kaaga jiro, lacala haddii aad ka baqayso kan, haddii ay kulmaan, inta badan waxaa guulaysanaya khayaalkaada. Micnaha ninkaas dhallinyarada aan soo sheegnay markuu ka baqaayo in uu waajibaadkiisa gudan waayo, meeshaas waxaa imaaday rabitaankiisii oo ah in wax walba sidii ay rabaan ay u noqdaan, iyo khayaalka oo ah baqitaankaas, micnaha inuu ka baqaayo in uu wax gudan waayo, taasoo ka dhigan wax gudan waa la'aantii inay guulaysanayso. Waana mafhuumka aan ka fahmayno faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Micnaha haddii lacalla maanta aad shay go'aansato, ha isweydiinin micnaha talow cabsida aad dareemaysa ama natiijada dambe ha isweydiinin, oo yani sababtoo ma dhaqaaqi karaysid, hana walwalin. Micnaha sida inaad indhaha istirtay oo kale daqiiqadaas aad tawakal cala Allah, Faidaa cazamta, haddii aad go'aansatay, fatawakal cala, micnaha dib dambaba ha usoo fiirinin, dib dambaba ha usoo fiirinin. Micnaha tusaale aan soo qaadana kale, haddii aan soo qaadno alwaax ilaa 2 mitir ah, alwaax ah, kadibna aan dhulka dhigno, kadibna aan qof u yeerno aan dhahno alwaaxan ku soco, alwaax dhulku yaalla, qofkaas alwaaxa micnaha kama dhacayo, si dabiici ayuu ugu socon min eber, min meesha ka bilaab ilaa meesha ku dhammaanayo. Micnaha caadi ayuu ugu socon, wax ku dhacayana ma lahan. Laakiin haddii aan alwaaxa soo qaadno kor meel yaro kore, laba guri aan dhahno dhexdood, sida micnaha buunda ahaan aan u samaynoo kale, kadibna qofkii, isla qofkii ku socday aan u yeerno aan dhahno alwaaxan ku soco, kuma socon karaayo. Waxaa badan inuu dhaco, micnaha waxaa badan inuu dhaco. Micnaha ma qiyaas kartaa sababtu maxay tahay? Micnaha waa isla alwaaxii dhulka markuu yaalay uu ku socday, yani meeshan hadda markuu yaalo kuma socon karo. Taasoo ah, mudanayaal iyo marweyn, micnaha rabitaanka in uu ku socdo alwaaxaas, inuu ku socdo iyo sawirashada khayaalka inuu ka dhacay ayaa meesha imaaday. Inta badan khayaalka guulaysanayo. Micnaha dhulka markuu joogay khayaalka cabsida meesha ma oolin. Taasoo ah micnaha hadda markuu buundadaas kore saaran yahay, meeshaas kore, haddii khayaalkan cabsida uu meesha ka saaro, alwaax uu caadi ugu socon karaayo. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Taasoo ah inta badan waxa aad ka baqayso micnaha dhab ahaantii ma jiraan. Yani hadda badanaa shay annaga aan ku taamayno inaan xaqiijino, inaan wax baranno, inaan luuqado baranno, inaan yani waxyaabo samayno, inaan, laakiin inta badan maskaxdeena waxaa ku jira in amaan guul daraysanaa. Yani qof ayaa maalan fursad ayaa usoo baxday, yani kadibna xoogaa cabsi, micnaha caqabad iyo wax yar ayuu ka baqaya, kadibna wuxuu yidhi khalaas. Yani sidoo kale waxaa jira xadiid quds runtii cajiib ah, yani Ilaahay uu leeyahay ana cinda dhanni cabdii bi, micnaha adig waxaad iga filataan ahay. Allahu aclam, ma looga soo daliishan karaa ashyaa, micnaha ma fatwoonayno, micnaha noloshaan la xiriir. Dabcan wax kastoo wanaagsana noloshaan dhinaca Ilaahay ayay ka imaadeen. Micnaha haddii aad meel u baxaysoo kale, mafhuumka aan kala soo baxayno diintuna dabcan shay ma ahan, micnaha talaasim ma as, micnaha shay kood sir ah ma ahan, waa shaygaas qof kasta uu fahmi karo. Carabtaas juhaasha marka loo dhigo horey ka fahmayeen. Micnaha haddii aad markaad baxaysoo kale ama aad shay haddii aad filanaysa, micnaha wanaag aad sii filanaysa, tafaa'ulkana dabcan dhihi jiray tafaa'ul waad helaysaane. Micnaha haddii aad wanaagga, haddii aad markaad hawl aad damacsan tahay oo kale wanaag aad filanayso, inta badan wanaag ayaad la kulantaa. Haddii Ilaahay wanaag aad ka filayso, wanaag ayaad la kulantaa. Haddii dhinaca kale aad la kulmaysan, inta badan dhinaca kale ayaad la kulantaa. Mark Twain oo ah dabcan qoraa yani dhinaca majaajilada iyo waxyaabahaas hadallada uu yiri, yani inta badan sidaas ahaa, wuxuu leeyahay waxaan ogaaday micnaha 99% waxyaabihii aan ka baqi jiray inay dhab ahaantii inaysan jirin. Micnaha waxyaabahan ka baqay waxaan ogaaday kule inaysan jirin aslan, dhab ahaantii inay jirin. Waana shay hadda adiga ka shakhsiyaan aad u fiirsan karto. Yani hadda haddaad dib u fiiriso, yani shantii sane lasoo dhaafay, waxyaabihii aad ka baqi jirtay isweydii, ma jiraan. Micnaha ma arkaysid. Yani ani hadda waan kugula talinaa maanta inaad qorto, yani hadda mawduuca marka dhamaysto kale, shay walbo aad ka baqaysa maanta welwel kugu riday qor, kadibna sanad dhowr bilood kadib fiiri, waad isku qoslaysa, micnaha ma waxaana ka baqayaad leedahay. Weligaa fiiri dhinac kale, haddii aan yara fiirino qof micnaha aad si u yara qadariso ama mas-uul ha ahaado ama jinsi kaa duwan, micnaha haddii aad tahay nin dhalinyaro, gabar mathalan tusaale ahaan, ama aad u aragto micnaha inay qurxan tahay, ama gabar, nin, yani adu qof kaa yara duwan, micnaha markaad la kulanto inta badan maxaad iskugu dhex yaacdaa ama tasarufaadkaada maxay u noqdaan kuwo ghariiba? Inta badan xitaa waxay dhahaan waana shay dabiici, waana xitaa waxay ku leeyihiin mafhuumka micnaha araggaada inaad laabto inta badan. Micnaha adiga maanta nin dhalinyaro haddii aad tahay, gabar qurux badan ay kaa hor imaado oo aad rabto inaad la hadasho, dabiici ma ahaanid, waad isku dhex yaaci, qaab doqonnimo ayaadna u muuqani.
Bal waad ka shalay inaad la hadashay, sababtoo hadalkaada, tasarufaadkaada waxay ahaanayaan wax lagu qoslo, waxay ahaanayaan wax lagu qoslo. Sir kale ayaan kuu sheegayaa. Markay leeyihin macnaha matalan hebel waa charismatic, hebel waa qof charisma leh. Haddii waagii hore xilliyada qaar loo malayn jiray inaad dhar sifa dhar fiican xiran tahay, inaad sidaan tahay, ma ahan abadan. Waa cabsida iyo cabsi la'aanta. Macnaha markaan leenahay hebel waa qof charisma leh, qof markuu la joogo waa dabiici, ma walwalsano. Maanta haddii lagu dhaha mas-uul ayaad la kulmaysaa, oo qof micnaha si aad u qadariso noocu ahaadaba, haddii aad dabiici tahay daqiiqada aad hor fadhida sida aad saaxiibka ula dhaqmaysoo kale, qof waxaad u muuqanaysaa cajiib oo xikmad leh oo aanan caadi ahayn. Laakiin haddii aad walwalsan tahay, xikmaddii oo dhan ayaa kaa zuulayso. Haddii aad baqayso, xikmad oo dhan ayaa kaa zuulayso. Walidaalika charisma markaad maqasho hebel waa qof charisma leh, waa kan, waa baqitaan la'aanta, micnaha dabiici inaad tahay. Qof ayaad ballan la leedahay, mas-uul, maamule, qofkan markaad la fadhiisato, haddii aad dabiici tahay oo aad degan tahay sida saaxiibka aad ula fadhidoo kale, yaa salaam, yaa heli karo. Shayga runtii mawduucan ugu muhiimsan marka u fiirsato, waxaan ku tilmaami karnaa macnaha wacyiga daatiga ah, tasarufaadkaada, wax walba inaad ku baraarugsan tahay. Yani runtii maqnaanta iyo khaflada meeshana dhigtay waan aragnaa, khaflada iyo maqnaanta meeshana dhigtay waan aragnaa. In daatadaada aad ku baraarugsanaato, tasarufaadkaada, macnaha inaadan maqnayn, macnaha halku waa inaadan maqnayn. Sidoo kale waxaa jira xadiid uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, mawduucan marka la soo koobayo ah, yani halka fiiri annaga markaan hadda qofku maanta matalan saboolnimo markuu ka baqayo kale, inta badan saboolnimada ayuu aad uga walwalaa. Cudur haddii uu ka baqayo, cudur ayuu ka walwalaa. Haddii uu micnaha noloshiisa waa walwal. Haddaba xadiid waxaa jira kule micnaha kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil, micnaha ahow qof ila sawirayaa, micnaha cafwan, dhinac kale haddii aan ka fiirino, yani qof aanan babaqin aslan, darna aanan kala ahayn. Yani mas-uulkaas haddii aad hor fadhidoo kale, sidii micnaha qof socdoo kalaa tahay, micnaha qofku salaamad salaantii aad ka rididay. Kun fi dunya kaannaka gariib, micnaha halkan kama dhigno inaad aw caabiru sabiil, ee waa micnaha wixii ku dhaafay ee aan lagu qorin iskuma dhadhejinaysid. Heblaayaa jacayl iiga baxday, hebel baa jacayl iiga baxay, wuu i baloogaray, kadibna 1000 account hadda samaysta aad kala soo hadasho. Laa, yani arrinku waa sidii qofku salaamay oo kale, ama adoo socdo ama meel aad gariib ku ahayd ood imaaday oo kale, kadibna aad hawshaada iska sii socoto. Micnaha kun fi dunya kaannaka gariib waa mafhuum nololeed ah. Adduunkan wax walba ha isku dhejin, caadi ahow, waxaasaad ka baqaysana dhab ahaantii ma jiraan. Yani adduunka hadda maanta maalan haddii aad qof waxay dhahaan micnaha xitaa waxay dhahaan haddii uu khiyaano ka baqaayo, rag dumarkuu yahayba, oo inta badan internetka ku baara khiyaanada, khiyaanada siday tahay, khiyaanada, khiyaanada, waxaa badan inuu la kulmo. Cudur haddii aad ka baqayso, waana waxyaabaa ugu daranay dhan, micnaha Google inaad ku baarto kale, yani adigoo aad tusaalahaan hadda yani hargab ku yarahayo kale, haddii aad Google ku baarto, waxaa kuu soo baxaysa micnaha waxaad meeshaas ka kici adigoo yacni wax kastoo cuduroo meeshan kansar adigoo qabo, micnaha inuu kuu muujinayo micnaha. Marka waa runtii shay cajiiba, runtii isweydiin mudan, maxaan wax kasta oo aan ka baqayna micnaha ula kulannaa? Mar kale waxaad ogaataa rabitaankaadan adiga, rabitaankan aad rabto iyo khayaalka shaygaas aad ka baqayso, haddii lacalla ay isgalaanoo madaxa islagdamaan, khayaalkaada adkaanayo. Waana qofka muslimka micnaha inta badan waad aragteen, yani islaamka markaad fiiriso, micnaha nifaaqa iyo istustuska iyo maxay ahayd shakiga waa mid ka fog. Micnaha islaamka shaki kuma jiro, micnaha yaqiin marka la leeyahay, alaa lillahi diin alkhaalis, yaqiin micnaha faaqim wajhaka liddiini xaniifan, micnaha wax walba inay cad yihiin, in aadan adigoo og xitaa laga yaaba fiiri meeshaas baqitaan inuu ku jiro, micnaha inaad aadan baqin.
Yani inaadan baqin oo lama kulmaysid. Marka insha Allah, yani maanta dabcan waa bilowgii kadib markaan intaasoo maalin aan kala maqnayn yani xalaqadan Fandhaal Podcast. Insha Allah yani waxaan isku day doonaa hadda kadib bal ugu yaraan 40 daqiiqa inay gaarto. Yani hadda mawduucan maanta un baan diyaariyey. Insha Allah yani maalmaha kale soo socda, jamco kasta ama habeenka jamcada ay soo gelaysa ama maalinta aad waqti waan u samayn doonaa insha Allah. Isbuuc walba maalinta jamcada ah xalaqo podcast idin cajabinaysaan idinla wadaagi doona biidn illah. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.